Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan inii wadaa maanta qiso ku cimri qaadasho mudan, laakiin qisadan cabsideennii iyo jinkeennii kama maqna. Haddaba saaxiibayaal, waxayna leeyahay jimci mubaarak, aan ku sallino xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba saaxiibayaal, intaana qisada bilaabin ka hor, waxaynaga codsanayaa sida caadadaynoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan u soo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Yaman. Qisadani waxay ku dhacday nin dhallinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Qaalib. Qaalib isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Qaalib waxa uu yidhi, anigu waxaan leeyahay tagsi, tagsigaas ayaan ku shaqaystaa, laakiin tagsiga waxa igu caawiya walaalkay Saalix. Isagu waxa uu kaxeeyaa maalintii oo dhan, aniguna waxaan kaxeeyaa habeenkii oo dhan. Sababta waxaan ka soo jeednaa qoys aad u liita. Labadeennaba tagsiga ayaan ka wada shaqaynaa oo wixii tagsiga ka soo baxaa ayaa manaafacaad ka raadinaayo nolosheenna ku kaafinaa. Sidaas ay tahay, aniga waxaan leeyahay wiil 6 sano jir ah kaas oo lagu magacaabo Saalix. Waxaa loogu magacdaray adeerkiis, awowgiis ayaana magaca Saalix u bixiyey. Wiilkaasi aad buu u xanuunsan yahay, hosbitaal ayaan geeyey, dawooyin badan ayaa loo soo qoray. Sidaasoo tahay waxaa la yidhi isaga waxa uu u baahan yahay in la qalo. Marka aniga ma awoodo lacagta qalliinka lagu qali lahaa isaga inaan bixiyo. Sidaas ay tahay, habeen habeenada ka mid ah xaaskayga ayaa isoo wacday, waxay igu tiri, Qaalibow, wiilkaagu waa uu xanuunsan yahay, weliba waa sakaraada. Aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey, waan iska ilmeeyey, waayo lacag aan markaan ku qaado, aan hosbitaal ku geeyo, aan qaliinka kaga bixiyo oo aan ku daweeyo ma hayo. Markaa walaalkay Saalix ayaa isoo wacay oo yidhi, Qaalibow, xaggee joogtaa? Waxaan ku yidhi, aniga guriga agtiisa ayaan joogaaye, halkaa igu imow. Walaalkay Saalix oo gaariga wata ayaa gaariga ii keenay, sababtaa xilliga habeenka ah waa wakhtiga aan ku shaqayn lahaa. Waxa uu yidhi, maxaa kugu dhacay Qaalibow? Xaaskaaga ayaan dhowr jeer soo wacay, laakiin ayadu waxay igu tiri waa uu murugaysan yahay. Aniga hadalkeeda waan fahmi waayey, waxaana dareemay inay daalan tahay. Ee adiga maxaa ku helay Qaalibow? Waxaan ku yidhi, walaal Saalix, xaaladda wiilkayga ayaa aad u xun Saalix. Sidaa darteed aniga haddii aan haysan lahaa maanta 30,000 oo riyaal, wiilkayga hosbitaalka ayaan geen lahaa, waan soo daweyn lahaa, waan soo qali lahaa si uga bogsado xanuunkan haya. Laakiin lacagta intaa la eg ma awoodo inaan bixiyo. Haddana ma garanayo Saalixo waxaan sameeyo. Saalix baa yidhi, waxaan samayna garan mayno walaalkay Qaalibow, laakiin Ilaah uun ayaa inoo maqan, Ilaah ayaan baryaynaa, insha Allah wiilkaagu wuu caafimaadi doonaaye, waxba ha welwelin Qaalibow. Waxaan ku yidhi, Saalix oo iga leexo, hadda gaariga ayaan kaxaynayaa, bal si aan lacag yar u soo shaqeeyo, aan wiilkayga dawooyin yaryaryo wuxuun aan ugu soo iibiyo. Waayaha iigu yidhi. Markaa aniga gaariga ayaa soo kaxaystay, waan soo qaatay. Sida aan gaariga u waday, waxaan keenay meesha boostojooyinka ah ee dadka laga qaado habeenkii. Markaa halkaa imi, 3 gaari ayaa meesha oolaa oo aniga iga horreeyey. Markaa anigu waxaan ahaa gaariga ugu dambeeya, maadaama aan meesha imi xilli dambe. Sidaa darteed xagga dambe ayaan iskaga baakintay oo waxaan sugayay uun inay dad yimaadaan oo aniga i raacaan. Cabaar sida aan meesha u taagnaa, meesha waxaa yimi islaan iyo oday aad u waaweyn oo da' ah. Markii ay yimaadeen, gaarigii koowaad oo ugu horreeyey ayay la istaageen, laakiin gaarigii koowaad markay la istaageen cabaar la taagnaayeen, way ka soo dhaqaaqeen. Gaarigii labaad ayay la istaageen. Markaa aniga waxaan dareemay gaariga koowaad waxay isku diideen inay tahay qiimaha uu ku qaaday sixirka. Markaa waxaan is idhi, adiga maadaama caawa lacag u baahan tahay aad wiilkaaga wax ugu iibisid, sixirka doonaanba ha sheegeene, qaad hadday ku yimaadaan. Gaarigii labaad ayay la istaageen. Kii labaad markay la istaageenna isagana sixirkay isku diideen, way ka soo tageen. Kii saddexaad ayay la istaageen. Kii saddexaad markay la istaageen isagana cabaar bay la hadleen, way ka soo tageen. Aniga ayay ii yimaadeen. Markay aniga ii yimaadeen, waxaan ku yidhi, maxaan inaga caawiyaa? Waxay igu dhaheen, waxaan rabnaa inaana qaadid, dadka magaalada ayaan nahay, laakiin waxaan ka nimi saaka, tuuladayda ayaan ka nimi, xaggan ayaan nimi, haddana waxaan rabnaa tuuladayda inaad nagu celisid oo aadna geysid. Waxaan ku yidhi, anana geeye ma xumee, lacagta sixirka meeqa ayaad bixinaysaan? Waan u jeedaa baabuurtaa sixirka inaad isku soo diideen qiimahee, aniga qiimahee igula heshiinaysaan? Waxay dhaheen, horta haa, baabuurtaa qiimaha waan isku soo diidnay, laakiin wiilkaygu mid ma kuu sheegnaa? Haa, annaga wax lacagaa ma haysano, jeebkaygu waa maran yahay. Marka waxaan rabnay inaad na caawisidoo garabna siisid, aad tuuladeedana geysid, adigoo asaxaan noo samaynaya.
Aniga waan yaabay. Sidee? Waxaad ula jeedaan wax lacaga ma haysano? Haa, wax lacaga ma haysano, waayo annagu xaggan dhakhtar ayaan saaka u nimi, baaritaano ayaan galaynay husbitaalka ah, baaritaanadii dhakhtarkii ayaa lacaga badan naga qaatay, sidaa darteed lacagtii yareed aan wadanay way naga dhammaatay. Marka hadda waxaan go'aansanay inaan tuuladeeda aadno, tuuladeeda aad noo kaxaysid, annagu wax lacaga ma haysano, waa inaad na caawisaa, haddii kalena caawa dhib ma leh, waddooyina kan ayaan iska seexanaynaa. Markaan hadalkaa ka maqlay aniga waa naxay. Sidaasay tahay aniga lacag waan u baahnaa, laakiin bini'aadanimada ayaan fiiriyey. Waxaan ku idhi waayahay, gaariga soo fuula, aniga ayayna geynaya. Haye bay dhaheen. Ka aniga waxaan bilaabay gaarigii inaan istaaro aan kaxeeyo. Markaan gaariga cabaar waday aabbahay ayaan u duceeyey, waayo aabbahay maskiin ayuu ahaa, wuu nagu soo tiriyey tacabeelay, hanti badanna noogama tegin. Dadka taajiriinta ah lacaga ayay haystaan, baabuur ayay ku raacaan, waddamo ayay dalxiis ku aadaan. Bal anigana cunugayga dawadiisa uunbaa la dhibanahay sidii aan ku heli lahaa. Xaalkaygu siduu yahay markaan arkay aad baan gebigaygaba intaan isku eegay isugu xishooday, waayo waxaan hayo ma jirto, cunugaygu wuu xanuunsan yahay. Saasay tahay islaantan iyo odaygana wax lacaga ima siinayaan, bini'aadanimo dartood ayaan ku kaxaynayaa saxaan aan u falayo. Laakiin waxaan arkay islaantii iyo odaygii oo isla hadlaya. Aniga waxaan isiri si fiican bal u eeg. Intaanan eegin ka hor ayaa taleefonkaygu soo dhacay. Markuu taleefonkaygu soo dhacay waan eegay, mise waa walaalkay Saalix. Waan ka qabtay, wuxuu igu yidhi idhegeyso walaalkay. Hee walaalkay, maxaa kugu dhacay baan ku idhi. Markaa ayuu igu yidhi walaal idhegeyso, aniga iyo dumaashaday iyo hooyadeen wiilkaaga yaraa ayaan kaxaynay, husbitaalka ayaan geynay. Waxaan ku yidhi laakiin wiilkayga yaraa maxaa ku dhacay? Waxa uu yidhi xaaladiisa caafimaad ayaa kasii dartay, guriga waan kusii hayn weynay, sidaa darteed ayaan husbitaalka u geynay. Markaan dhakhaatiirta u geynayna dhakhaatiirta waxay dhaheen waa qalliin, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qalaa, haddii kale xaaladiisu way kasii daraysaa, wiilkaaga waxaa dhici karta in uu dhinto. Markaan hadalkaa maqlay aad baan u naxay. Walaalkay ayay wuxuu igu yidhi walaal 5 daqiiqo gudahood waa inaad husbitaalka ku timaadaa. Waxaan ku yidhi laakiin oday iyo Islaam baa wada. Uu yidhi odayga islaanta kuu dameeyeen, wiilkaaga xaaladiisa ayaa aad u darane, soo carar ayuu igu yidhi. Markaan hadalkaa maqlay anigoo murugaysan ayaa taleefonkiiga go'ay. Markaa waxaan eegay odaygii islaantii, waxaan ku yidhi dhegaysta, aniga waxaan rabaa inaan dib u noqdo, xaalad cusub ayaa ila soo daristay, dib intaad ila noqotaan husbitaalka intaa ila gaartaan hadhowda idin soo kaxeeyaayo ma ina geeyaa tuulada aad rabtaan. Waxay dhaheen haa dhib male, waan ku sugaynaa, laakiin maxaa kugu dhacay, wejigaaga murugo ayaa ka muuqata. Waxaan idhi carruurtayda mid ka mid ah ayaa xanuunsan oo sakaraad ah, husbitaalka ayuu yaalaa, saa darteed qaliin ayuu u baahan yahay, anigana xaaladdu way igu adag tahay, xataa ma awoodo lacag aan cunugayga ku qalo. Marka husbitaalka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan liiga rabaayo, waxaan rabaa isaga inaan ku noqdo, halka ayaan tegaynaa. Waayahay igu dhaheen. Marka aniga gaarigii sidaan u waday dib waxaan ugu soo noqday husbitaalkii. Markaan husbitaalka sidaa u imi, gaariga ayaan ku yidhi islaantii iyo odayga kusii jira, inkastaan haddii aan markaa lacag yar aan haystay aan awoodo, hotel ayaan casho ka siin lahaa, waan ka farxin lahaa, laakiin markaa lacag ma haysto, xataa cunugayga wixii aan ku daweyn lahaa ee lagu qali lahaa ayaan ahayn. Laakiin bini'aadanimada darteed haddii aan lacag haysan lahaa hotel ayaan geyn lahaa, waayo qalbigaygii damiirkayga ayaa sidaa isiinaya. Sidaas ay tahay gaariga ayaan ka degay, gudaha ayaan waxaan u galay hosbitaalkii. Markaan gudaha hosbitaalka u galay waxaan arkay xaaskaygii oo ooynaysa, sidoo kale hooyaday. Waxaan ku yidhi isdejiya, wiilkaygu wuu caafimaadi doonaa. Markaa walaalkay baa igu yidhi walaal i dhegeyso, dhakhaatiirta ayaa kuu baahan, qaybta qalliinka waa inaad tagtaa, waa dabaqa qaybtiisa labaad, waa inaad fuushaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waayahay baan ku idhi. Kadibna isla markiiba waan orday, qaybtii labaad ee dabaqa ayaan fuulay. Markaan qaybtii labaad oo dabaqa tegay, dhakhaatiirtii ayaa halkaa joogtay. Waxay igu dhaheen wiilkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan u qalnaa, haddii kale xaaladiisu hadday sidan sii ahaato waxaa dhici karta inuu dhinto. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad saxiixdid qaliinka wiilkaaga. Waayahay baan ku idhi. Markaa waxaan bilaabay qaliinka wiilkayga inaan saxiixo. Kadibna dhakhaatiirta ayaa waxay dhaheen qaybta waa inaad tagtaa lacagta, waa inaad lacagta qaliinka kusoo bixisaa. Waayahay baan idhi. Markaa qayb ayay ii tilmaameen, qaybta ii tilmaameen hoos ayay ku taallaa, hoos ayaan usoo degay, qaybta lacagta ayaan tegay. Qaybta lacagta markaan sidaa u imi waxaa joogay nin gar weyn oo nin weyn u eg sheikha. Marka meesha isagaa fadhiyey. Markaan arkay ayaan ku idhi walaal, waxaan rabaa arrin inaad iga caawisid. Wuxuu igu yidhi maxaan kaa caawiyaa? Waxaan ku yidhi walaal, aniga waxaan rabaa maxkamadda iyo meelaha inaad waraaqda kasoo saxiixdo, walaalo mid iga caawi. Maxaan kaa caawiya? Maxkamaddii waxaad ka hadlaysa waa maxay? Walaal, aniga wax lacagaan qaliina kan ku bixiyo ma haysto ayaan ku idhi, ma awoodo. Sidaa darteed aniga lacagatan 2 beri gudahood ayaan ku bixin doonaa, waan dabari doonaa. Haddaad rabtid wax kale ayaan rahaan u dhigayaaye, waan ku baryayaaye, dhakhaatiirta la hadlo, waxaa dhahdaa qaliinka lacagtiisa wuu bixiye, qaliinka wiilka geliya. Waxau yidhi i dhegeyso, Aniga sharciga ma khilaafi karo, kani waa sharci hosbitaalka u yaala, aniga lacagtana kaama bixin karo, waa lacag aad u tiro badan. Qofka la qalayana intuusan qaliinka gelin ka hor ayaa lacagta la bixiyaa. Marka sidaa darteed annaga lacag la'aan kuguma qalayno cunugaaga. 2 beri baan ku bixinayaa, 3 beri baan ku bixinaya, waxaa cid kaa yeelaysa ma jirto, waayo hosbitaalku lacag buu u baahan yahay, dhakhaatiirta qalaysa wiilkaaga lacag ayay u baahan yihiin. Sidoo kalena meeshan demaan haaya dadka bilaash ku qalaysa ee waa hosbitaal weeye, lacag ayaa lagaa rabaa. Lacagta qaliinka haddaadan bixinna wiilkaaga lagu qalimaayo, waa inaad meelo kale soo martaa, hay'ado khayriya aad raadisaa, ayaga ayaa kaa bixinaya. Markaan hadalkaa maqlay aad ayaan u walwalay, sababtaa waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Ilmada ayaa indhahayga isku soo taagtay. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo, waayo lacag aan wiilkayga ku badbaadiyo ma haysto. Aniga oohin baa iskala fadhiistay meeshii, laakiin ninkii baa wuxuu igu yidhi, bal wiilkaaga magaciisa ii sheeg. Waxaan ku yidhi wiilkayga magaciisa waxaa la dhahaa Saalix Qaali Maxamed. Saalix Qaali Maxamed ah, Saalix Qaali Maxamed lacagtii waaba laga bixiyeyba, mar hore ayaa lacagtiis la bixiyey, hadda qaliinka buuba ku jiraaba. Markaan hadalkaa maqlay waan yaabay. Waxaan ku idhi laakiin shakhsiga lacagtiisa bixiyey ma garanaysaa? Waxuu yidhi ma garanayo, kolba shakhsi baa ii yimi lacagta wuu bixiyey. Waxa uu yidhi lacagta qofka bixiyeyna cidna ha u sheegin. Hadalkaa markaan maqlay waan yaabay. Marka aniga niyaddeeda waxaa ka soo dhacday malaha hooyada ayaa dahabkeedii intay iibisay dad kalena deyn ka soo qaatay, sidaa darteedna wiilkaaga lacagtiisa ku bixisay. Markaa fikradda ayaa maskaxdayda gashay oo waxaan is iri dee lacagta wiilkaagii waxaa bixisay hooyada. Marka aniga isla markiiba waxaa niyaddeeda kusoo dhacay inaan ilaaway odaygii iyo islaantii tagsiga ku jiray, inaan tagsiga kusoo dhex ilaaway, sababtoo gaariga tagsiga gadaashiisa ayaan kaga soo tegay, gaarigayga qaybta dambe ku jira. Markiiba waan soo cararay, gaariga ayaan u imi. Markaas ayaan odaygii islaantii duqoo gaariga ku jira arkay. Waxaan ku idhi iga raali ahaada, xaaladda cusbitaalka ayaa igu taagtaagneed, laakiin hadda xaaladdu way hagaagtay oo lacagtii hooyadii ayaa ka bixisay wiilkayga. Marka hadda ayaan nakaxaynaya tuulada rabtaanna ina geynaya. Waayahay ayay igu dhaheen. Markaa gaariga ayaan fuulay. Markaan gaariga sidaa u fuulayba islaantii ayaa sandwich iisoo dhiibtay, yacni roodhi ay wax ku jiraan. Markay iisoo dhiibtay waxay tiri wiilkayga hoo cun. Aniga waan yaabay, waxaan ku yidhi xaggee ka keenteen? Waxay dhaheen hotel halkanaa ka soo gadanno, markaad naga soo daahday gaajo ayaana qabatay, markaas ayaan soo gadanay. Marka aniga waxaan bilaabay inaan cuno, aniga ruuxayga gaajo ayaa haysay, maba soo cashay, ma waan isilaaway, sababtaa cunugayga marxaladiisa keliya ayaan ka fakarayay. Markaa odaygii islaantii ayaa waxay igu dhaheen wiilkaaga Saalix Qaali Maxamed sidee xaalkiisu yahay? Waan yaabay, magaciisa ayaa inii sheegay ayaan ku idhi. Markaas ayay dhaheen hadaaye ayaad noo sheegtay. Markaa waxaan soo xasuustay markaan gaariga tagsiga ku waday inaan magaciisa usoo sheegay. Haa baan ku idhi, hadda xaaladiisu way fiican tahay, qaliinka ayuu ku jiraa, lacagta qaliinkana waa laga bixiyey, oo waxaan u malaynayaa hooyada inay ka bixisay. Waayahay idinka xaggee ina geeyay ayaan ku idhi. Waxay dhaheen tuulada xalkaa ku taalla iyo halkaana geey. Waayahay baan ku idhi. Kadibna gaariga ayaan kusoo kaxeeyey. Sidii aan gaariga ugu soo waday aan islahaa dee tuulo caadi oo daddegan yihiin ayaad geynaysaa, ayay waxay geeyeen meel cidla ah, guryo qadiimi ah oo dhooba ah ay ku yaaliin, beera ay ku yaaliin. Marka halkaa marayna ayay dhaheen halkaa noo jooji gaariga. Waxaan ku idhi ma xaggan ayaad degantihiin? Haa, halkan ayaan degannahay, halkan gaariga noo jooji. Waxaan ku idhi maad igu ciyaaraysaan, tani tuuladiinna ma ahee, tuuladiinna caadiga ahayd ii sheega. Waxay dhaheen tan ayaa tuuladayadii ah, halakan ayaan degannahay, halakan weeye gurigeennu. Marka aniga indhaha ayaan taagtaagay. Waxaan ku idhi waxaan u malaynayaa maskaxdu inay naga luntay, aad ilowdeen tuuladiinni meeshay ahayd. Waxay dhaheen may, tuuladeenni ma ilaawin ee waa xaggan. Aniga markaan hadalkaa maqlay waan yara cabsaday, waayo waxaan isiri meeshan cidlada ah hadday degan yihiin kuwani malaha bini'aadan caadiya maahan. Markaa odaygii baa intii u soo ega yidhi i dhegayso Qaalibow, waan ku dareensanahay inaad yara cabsatay, laakiin annaga ha naga cabsan. Aniga iyo islaantaydu waxaan nahay jin, bini'aadan caadiya ma nihin, jin ayaan nahay. Waan yaabay, indhaha ayaan taagtaagay. Waxaan ku idhi malaha waad iga xaraabaysanaysaan. Odaygii baa yidhi may kaama xaraabaysanayne Qaalibow, runta ayaan kuu sheegaynaa. Aniga iyo xaaskayga maanta waxaan u dabaaldegaynaa dhalashadeennii 5000 oo sanaad. Waxaan ku idhi ma 5000 oo sano ayaad nooshihiin? Haa, 5000 oo sano ayaan nool nahay. Markaan hadalkaa maqlay ayaan ku idhi idinku waaba iga ciyaaraysaanba, 5000 oo sano cid noolaan karta ma jirto. May bay dhaheen, annagu bini'aadanka waan ka duwannahay, jin ayaa nahay. Maadaamay dhalashadeennii ahayd caawa waxaan ugu talagalnay inaan magaalada kusoo damaashaadno, aan waqti meelaha kusoo qaadanno. Sidaas ay tahayna anigii xaaskayga waxaan go'aansanay inaan ragga tagsiyada wata aan tijaabino, aan ku samayno tijaabin. Tijaabin si ah baan ku idhi. Waxay dhaheen tijaabin xagga naxariista bini'aadanimada ah ayaan ku samaynaynay. Annaga waxaan samaynay waan soo tagnay, Qof walba waxaan ku dayeynay bal inuu jiro qof bini'aadanimadii ay weli ku dambayso, danqasho leh, dadka u danqanaya ee bilaa lacag qof ku qaadi kara. Tagsiga koowaad ayaan u tagnay, waxaan ku niri wiilkeen waan ku baryaynaa, lacag ma haysano, naqaad, laakiin isagu waa uuna diiday. Kii labaad ayaan u tagnay, sidoo kale isaguna wuuna diiday. Kii saddexaad ayaan u tagnay, isaguna wuuna diiday. Adiga ayaan kuu nimi, laakiin adiga waxaa tahay shaqsi wanaagsan oo weli ku dambayso bini'aadanimadii, waxaa tahay shaqsi jecel inuu khayrka sameeyo. Waayo aniga iyo xaaskayga waxaan kugu niri lacag ma haysano ee si asaxaana ma noo qaadi kartaa? Haabaa tiri, waan inii qaadayaa. Markaan aragnay sida aad noo qaadayso, noo caawinaysid, annaguna waxaan go'aansanay qofka habeenkaana qaadoo garabna siiya in aan hadiyad aan siino. Hadiyadaasna waa qofuu Ilaahay u qoray oo qof wanaagsan oo dadka khayr u samaynaya, wanaaga samaynaya, qof maskiina iska caawinaya uun ayaan ugu talagalnay. Markaa markaan aragnay adigu inaadna caawinaysid, garabna siinaysid, markaad adiguna marxaladaada noo sheegatay, aad tiri wiilkayga ayaa iga xanuunsan, hosbitaalka ayaan rabaa inaan ku noqdo, aad hosbitaalka nagu celiso, gaariga igu sii suga tiri, shirka dambe iska sii fadhiya aad tiri. Markaa annagu waxaan dareennay inaadan awoodin dee lacagta wiilkaaga inaad bixisid. Markaa annaga ayaa tagnay qaybta registraalka, annaga ayaana lacagti bixinay, wiilkaaga lacagtiisoo dhan annaga ayaa shubnay. Markaan hadalkaa maqlay, anigii indhaha ayaa taagtaagay. Ma hubtaan, ma idinkaa shubay? Haa, annaga ayaan bixinay Qaalibow. Sababtaan u bixinayna waxa weeye adigu shaqsiyadaada wanaagsan oo waadna caawisa annaga. Marka annaguna hadiyaddan kugu talagalnay intaa keliya maahane, hadiyad kaloo badan ayaan kugu talagalnay. Markaa aniga indhaha ayaan taagtaagay. Markaas ayay dhaheen, waxba ha yaabin Qaalibow, kaba soo qaad hadiyaddan in ay kaaga timi Rabbalcaalamiin, Ilaahayga adduunakan iskale inay kaaga timi ka soo qaad hadiyaddan. Marka adiga ayaa lagugu talagalay. Waa maxay hadiyaddu waan ku idhi. Waxay igu dhaheen hadiyadda gaariga gadaashiisa ayay ku jirtaa. Marka hadda gaariga gadaashiisa ha isku furin, farahna ha la gelin. Sidoo kale markii aad cunugaaga ku noqotid, aad tagtid husbitaalkii, waxaad u tegi doontaa cunugaaga oo caafimaad qaba, qoyskaagii oo faraxsan. Marka adiga halakan ayaadna dhigtay, annagoo guryaheenna ayaan tegaynaa oo hadda gelaynaa. Wixii Ilaahay kugu talagalayna waad heshay. Marka waxaad samaysaa, adiga markaad gaariga kaxaysid dib hana u soo eegin xaggan. Haddii aad dib xaggan u soo eegtid, ogow hadiyadda aan kuugu talagalnay ayaad weynaysaa. Laakiin markaad gurigaaga tagtid, gaarigaaga xagga dambe fur, boorsada yarta oo ku jirta sii fur, hadiyadda ayaad ku dhex arkaysaa. Laakiin haddii aad gadaal soo eegtid, ogow hadiyadda waad weynaysaa. Markaan hadalkaa maqlay waan yaabay. Markaas ayay igu dhaheen, haye Qaalibow, waan ku sii macasalaamaynaynaa. Sidoo kale mid ayaan kaaga degaynaa Qaalibow, inaad mar dambe xaggan aad isugu soo noqotid. Halakan mar dambe ha ku soo noqon, waayo haddii aad halakan mar dambe ku soo noqotid, ogow dhibaato ayaad kala kulmaysaa. Mar dambe xaggan ha isku imaan. Hadiyaddaad waa qaadatay, dib ha ugu soo noqon. Waayahii baan ku idhi. Kadib way tageen. Aniga waan sii eegayay sida u socdaan. Markaan si fiican u fiiriyey, anigoo gaariga ku ifinaya leerkiisa, waxaan arkay inay leeyihiin qobabka dameeraha. Sidoo kalena cabaar kadib waxay isku bedeleen sidii fardaha inay u socdaan. Dibna guryihii dhoobada ahaa ayay bilaabeen inay galaan. Wakhtigu waa xilli dambe, waa mugdi, anigu waan yara cabsanayaa. Marka ayaan gaarigay kaxaystay, waan ka soo tegay. Waxaan isiri gadaal eeg, laakiin waxaan soo xasuustay inay iiga degeen degniintii ay siiyeen ee ahayd gadaal marnaba ha isku soo eegin, haddii aad gadaal eegtid hadiyaddaada ayaad weynaysaa. Marka aniga hadiyadda baa ii darneede, gaarigii sidaan u waday hosbitaalka ayaan imi. Markaan hosbitaalka arkay, waxaan arkay xaaskaygii, hooyaday iyo walaalkay Saalix oo faraxsan, iyo wiilkaygii oo qalliinka laga soo saaray oo qalliinka lagu guulaystay, oo layidhi guriga hadda waad ula bixi kartaan, waad ku xanaanayn kartaan. Markaa aniga aad baan u farxay. Ayaama kadib ayaan cusbitaal ka saarnay, waayo marka waxaan isiri haddii aad cusbitaal ka saartid amay dhibaato kale ka timaadaa. Markaa ayaama kadib ayaan cusbitaal ka saarnay. Markaan cusbitaal ka saarnay, guriga ayaan wiilka u qaadnay, guriga ayaan geynay. Markaan guriga geynay, xaaskayga ayaa waxay ku tiri, Qaalibow, lacagta intaa leega wiilkeenna lagu qalay kolba anigu kuguma ogeene, xaggee ayaad lacagta intaa leeg ka keentay? Markaa aniga xaaskayga waxaan ugu jawaabay, xaaskayga shaqsiga mar walba Ilaahay dartii khayr u sameeya, Ilaahay tala saarsada, Ilaahay marnaba ma cidleeyo. Lacagtana Ilaahay ayaa i siiyey anigoo xilli u baahan oo rafaadsan. Ilaah ayaana mahad iska leh, Ilaahay ayaan u mahad celiyey. Laakiin waxaan soo xasuustay odagiiyo islaanta inay dhaheen hadiyad ayaan gaariga gadaashiisa ku saarnay. Aniga waaba iska ilaawabay markaan arkay wiilkaygii oo lagu guulaystay xanuunkiisa, ka caafimaad qaba, xaaskaygii oo faraxsan. Waxaa markaan arkay farxaddiiba ay qaaday. Ilaahay ayaan u mahadnaqay. Kadibna gadaal ayaan gaarigayga ku soo noqday. Markaan gaarigay U imi xagga dambe ee gaariga ayaan furay, shandad yar ayaan ku arkay, shandadii ayaan furay. Markaan shandadii furay, waxaan ku arkay shandada waxaa ku jirta 100,000 oo riyaal. Markaan 100,000 oo riyaal arkay, aniga aad baan u farxay, sababtoo lacagta intaa leeg weligay gacanteyda ma soo gelin, waa lacag aad u tiro badan. Markaa waxaan bilaabay lacagta inaan qaato, laba tagsi oo kale aan soo gato. Markaan labadii tagsi oo kale soo gatay, mid walaalkii ayaan u dhiibay, midna nin kale ayaan u dhiibay iigu shaqeeyo, midna aniga ayaa ku shaqaynayay. Waqtigaa wixii ka dambeeyey, Ilaahay risaaqada ayuu ii furay, Alle ayaan u mahad celiyey. Sidaasay tahay, wixii waqtigaa ka dambeeyey waxaan sii go'aansaday haddii aan arko qof masaakiin aan lacag haysan oo dhaha lacag ma haysta iqaad, inaan iska qaado, iska caawiyo, meeshuu rabo aan geeyo. Sidoo kale haddii aan arko qof lacag yar haysta, lacagtii meesha lagu geyn lahaana lacag cadadkeeda aan gaarin haysta, waan qaadaayo, waan gaarsiiyaa qofka meesha. Ilaahay dartii ayaana u gaarsiiyaa si aan ajar iyo axsanaad aan uga helo. Haddaba saaxiibayaal, waxaynugula talin lahaa haddii aad tagsiila tahay, aad gaari wadatid, haddii aad aragto qof aan waxba haysan oo kugu dhaha walaalo iqaad, waxba ma haystay, garab isii, garab sii, qaad. Ilaahay dartii u caawi qofka walaalka ah, ajar iyo axsanaad ayaa kaaga sugnaanaya, khayrka ayaa kuu siyaadaya, lacagta ayaa kuu badanaysa, kuu barakoobaysa. Sidoo kale haddii aad wax haysatid, aad aragtid qof baahan, ha kala bakhaylin lacagta, sadaqada bixi, maalkaaga ayaa siyaadaya, caafimaadkaaga ayaa badan doona, noloshaada ayaa farxad iyo rayrayn ku jiri doonta. Waayo sadaqada waxyaalo badan baa lagaga badbaadaa oo faqrigu ugu yaryahay. Marka sadaqada la bax, yuusan shaydaan kugu dhihin lacag yar baa haysataaye ha la bixin baasha hayso. Sababtaa markaad dhahdid wax la bax, shaydaanka niyadaada wuxuu gelinayaa ah niyo lacagtaa kaa dhammaanayse, lacagtaada hayso, intaa ha bixinin, intaa ka yar bixi. Marka yuunu walaac ku gelin, wixii markaa jeeb kugu jira aad awoodid intaad bixin kartidba bixi oo dadka masaakiintaa sii, caawi oo garab sii, intaa in ka badan Ilaahay baa ku siin doona. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadeennii cimri qaadashada mudneed ee ka hadlaysay ninkii Qaalib ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, qisadan maxaa ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaray oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.